Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan idinka imanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka waxaan maanta ku eegi doonaa hanaanka xisbiyada badan ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iminka qaadatay, taasoo in muddaa la sugayey. Haddaba maxay faa'iido u leeyihiin dadka Puntland doorashooyinka amaba sidoo kale xisbiyadu maxayse kasoo kordhi karaan? Maxay xisbiyadu sama ka duwan yihiin hanaankii hore ee odayaasha ee qabiilada lasoo xuli jiray dadka xildhibaanada u matalaya? Qodobadaasaan maanta barnaamij ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa xogihii hore joogtada ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadka 2015-ka, mudane Cabdisalaan Maxamuud Jaamac, isla markaana falanqeeyo sare oo arrimaha siyaasadda, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji oo guddoomiyihii hore jaaliyadda Puntland halkan ah, isla markaana ka shaqeeya shirkadda Google ee dalkan Britain. Labadiina waa kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay, aad baa umahadsan tahay, waa dhownahay, maasha Allah.
Waa tahay, Puntland waxa ay qaadatay hanaanka xisbiyada oo in muddaa la sugay, isla markaana looga fadhiyey dhammaanba dowladihii soo maray Puntland in ay ka shaqeeyaan. Xisbiyada ayaa imika bilowday ololahoodii oo la dhisay, waxaana taasi ay meesha ka saareysaa doorashooyinka soo socda Puntland hanaankii baarlamaanka ee qabiilka loosoo odayaasha ay soo xuli jireen mudanayaasha markaasi baarlamaanka ka mid noqon doona. Arrintan Puntland maxay faa'iido u leedahay? Maxayse arrintan qiimaha ugu weyn ay tahay oo dadka Puntland ay ka sugi karaan ama waxqabadka ay ka sugi karaan? Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa mudane Cabdisalaan Maxamuud Jaamac. Cabdisalaan, hanaankan xisbiyada ee Puntland qaadatay maxaa laga filan karaa horta?
Bismillaah, mar kale adiga iyo Cabdiraxmaan Xaaji iyo dhammaan dhegeystayaasha Kalsan waan idin salaamaya. Intaa kadib, horta ugu horreyn waxaa bogaadin mudan in la bogaadiyo maamulka Puntland, gaar ahaan nidaamka yani dowladda haatan jirta uu muddo runtii ku siman sanad markii laga soo bilaabo meesha wax ka bilowday, sanadkii ugu horreeyay gudihiisa ku bilowday barnaamij runtii yani la gaari waayey oo lagu fashilay, oo ah nidaamka dimuqraadiyadeynta iyo gudbidda hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Marka la eego dhinaca kale ee su-aashaada loo daadego, maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa in ay Puntland ku tallaabsato wax runtii ay 20 sano ka daahsan tahay oo ay qaban kartay. Maahan wax loogu sacbatumi karo oo yani la dhihi karo wax fiican baa samayseen. Runtii waa tallaabo ay aad Puntland uga raagtay, intii la doonay ay ka raagtay, oo ay xilli aad u dambeeya maanta ay daba qabsanayso. Laakiin waxaa la yidhahdaa better late than never, in lasoo raagaa ka fiican macnaha inaan weligeed waxba la qaban. Marka dhinac waa lasoo dhaweynayaa tallaabada, laakiin ma ahan runtii tallaabo lagu bogaadin karo oo la oran karo, particularly haddii ay cidi bogaadinta qaadanayso, nidaamka markaas jooga waa qaadan karaa bogaadinta. Laakiin runtii guud ahaan markii reer Puntland loo hadlo, waxyaabaha ugu waaweyn ee boogta iyo nabarka ku ayay ku jirtaa in aan loo gudbin hannaanka xisbiyada badan muddo 20 sano ah.
Waa tahay, aad baa mahadsanta Cabdisalaan. Su-aashan imika waxaan weydiinayaa isla su-aashaasi mudane Cabdiraxmaan Xaaji. Cabdiraxmaan, maxay uga dhigan tahay Puntland hanaanka xisbiyada?
Wallaahi hanaanka xisbiyadu horta walaalkii waa ku raacaya, wuu soo daahay. Mahadcelinteedana waxaan siinaynaa xukuumadda hadda jirta oo taabagelisay. Waxay uga dhigan tahay guul aada u weyn. Guushaas markii aan ka samayno waxaa la dhaho in details, waxa weeye waxaa laga guurayaa nidaamkii qabaliga ahaa oo laisku dooran jiray, waxaa loo guurayaa qof iyo cod. Xisbiyadu waxay meesha ka saarayaan nidaamkii lacagta la adeegsan jiray, out bay ka dhigayaan, because shacabka Puntland oo dhan lacag ma siin kadhig. Marka waxay imaanaysaa macnaha codkaaga, qofka codkiisu inuu kusi inuu iyo ku siin. Taas waa mid. Midda labaad waxaa imaanaysa oo iyaduna halkaas fursad ka noqonaysa dadkii dhihi jiray siyaasadda meelaan ka soo galo ma haysto, oo maaragtay ama dhinaca odayaashu ku tuurayay ama ku tuurayay nidaamka qabaliga ahaa. Hadda wuxuu haystaa fursad uu banaanka ku imaan karo oo xisbiyada kaga qaybgeli karo, uu imaan karo banaanka oo fursaddiisa ka raadsan karo. Labadaas arrimood baa the main pointiga la tilmaami karo ku jira, laakiin waa badan tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdisalaan, su-aalaan ku weydiiyo oo dib aan kuu celiyo. 20 sano ayay Puntland dhisan tahay. Hanaanka xisbiyada dastuurka Puntland ayaa qoraya oo qeexaya oo sheegaya hanaanka xisbiyada badan in dalka laga furi karo. Qodobka 14aad ayaa sheegaya dastuurka.
Maxaa Puntland ka hortaagnaa muddada intaa la eg? Maxay ahayd caqabadda hortaagneyd?
Inta aanan taas u gelin, horta codkaaga echo tiro badan ayaa ku jirta. I hope in la hagaajin karo dhinaca farsamada, dhinaca aniga, dhinaca maqalkayga, laakiin hadda su-aashaada waan maqlay. Intaanse u gelin, horta marka aad fiirisid nidaamka hadda ay Soomaaliya qaadatay oo ay Puntland hormuud ku tahay ee federaaleynta, macnihiisa waxa weeyaan baahinta awoodda, awoodda inaysan center ku aruurin oo la daadajiyo. Daadejintaasna waxaa ka imaanaysa matalaad. Matalaadaas ayaa siinaysa dadka, si siman u siinaysa inay xuquuqdooda raadsadaan oo ay markaa shacabka u raadsadaan. Puntland, haddii aan su-aasha usoo noqdo, maxaa hortaagnaa 20 sano? Runtii yacni marka laga reebo Puntland sideedaba dadku aad bay ula socdaan. Waxaana hadda soo dhow August 1st oo ah sanad guuradii Puntland la aasaasay. Waxa ay in badan dadku la socdaan inay maraaxil soo martay, laba mabda'na ay ku dhisan tahay. Mabda'a koowaad waxa weeye in Puntland ay leedahay oo yacni ismaamul iyada u gaar ah, oo ay macdama ay magaalooyin waaweyn noqotay oy macnaha dhul juqraafiyadeed oo ballaaran ay degan tahay, dadku ay ballaaran yihiin, ugu yaraan afar meelood hal dalool oo Soomaaliya ay tahay haddaysan ka badnayn. Noloshii xadariga ahayd ee hore u kacday way adkayd in qabiil lagu sii dhaqmo. Sidaas darteed waxaa la yidhi bal wax qaab dawliya aan isugu maamulno annaga dhexdeenna. Qodobkaas weeye ay Puntland iyadu qaab ahaan isku dhisto. Ka labaadna wuxuu ahaa in nidaam federaali ah oo sida Puntland ay u dhisantay oo kalaa Soomaali lagu baadigoobo, bacdama ay Soomaali xilligaa muddo dheer oo 10 sano ku dhow ay burbursanayd. Waxay ahayd qaab lagu baadigoobayo Soomaali weyn. Xukuumaddii ugu horreysay ayadu waxaad moodaa in ay qodobkii koowaadna asaaska u dhigtay oo salka u dhigtay, oo ay yani iyadoo shacabkii kaashanayso si dastuuri ah loo siiyey mandate-ka, yani dadkii oo dhan ay wada dhisteen, inay yani si farsamadii iyo xafiisyadii iyo dagaankii iyo ciidamadii iyo wixii inay samaysay. Sidoo kalena xukuumaddaas iyo tii ku xigtay ee tii Cabdullaahi Yusuf iyo tii Jenaraal Cadde Muuse oo u dhexeeyey madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Cabdi Xaashi, kulligood Allah u naxariisto, waxay iyaguna u gudbeen qodobkii labaad oo ahaa in Soomaali weyn la raadiyo. Waxaa la siin karaa marka labadaas ugu horreeyay marmarsiyo ah waxaa waqtiga oga lumay inay stateka dhisaan. Qodobka labaad ay Puntland ku dhisan tahayna ay kaabaan ah inay Soomaali raadiyaan, wayna raadiyeen oo maanta Soomaaliya dowladda ka jirto la yidhahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadku waxay aada uga dharagsan yihiin inay Puntland asaas u tahay. Markaa fiirisid marka duruufihii iyo ma taqaannaa sidii yani waqtiga ciriiri u ahaa iyo yani dhaqaale xumida iyo waxaas iyo wax uun baa loogu garaabi karaa, laakiin aniga weli waxaan aaminsanahay in haddii raganimo la iska raadin lahaa iyo dadnimo in la samayn karay, weli la isku dhex wadi karay labadaba. Laakiin yaalkeeda labadaas waxaa loo la siin karaa cudurdaarka ah inay labadii qodob ee asaasiga ahaa ee ahaa in iyadu isdhisto, Soomaaliya in la raadiyo, inay ku guulaysteen.
Waa tahay.
Labadii maamul ee ka dambeeyey ee madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas ayay ahayd nidaam ahaan in ay kan kale ee xisbiyada inay ku daraan. Duruufo ayaga u gaara ayay u suurtoobi weyday. Labadaba waxay bilaabeen xilliyo aad u dambeeya oo laga shakiyey. Weliba gaar ahaan madaxweyne Faroole aad buu iskugu dayey, inkastuu xilli dambe bilaabay oo isku dayey inuu hirgeliyo oo xataa isku dayey inuu xisbiyadii sameeyo, laakiin mowqif siyaasi ah ayay dadku ka dareemeen oo waa diideen xilliguu dareemay dartiis. Madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa marka yani haddana la isleeyahay oo yani fashilka ugu weyn laga filan karaa oo ah nin Maraykan ahaa, waddan ka yimid dimuqraadiya, dhaqaalayahan ahaa, garanaya macnaheeda wuxuu dhan, 5 sano haystay, sanadkii ugu horreeyey wasaarad sameeyey arrintaas khusaysa, wasiirad takhasuskaas lagu dhiibay, resourceska adduunka o dhan uu diyaar ahaa. Aniga shaksiyan yani bacdama aan joogay xilligaas xafiiska ra-iisul wasaaraha madaxa ka ahaa, international community aan la shaqeynayey, waan ogaa international community inay u heelanaayeen, dhaqaalana diyaar u ahaa. Yaalkeeda barnaamijkaas madaxweyne Gaasna waa ku fashilay.
Sabab hadda runtii loogu garaabi karo, la oran karo, marka laga reebo labadii maamul ugu dambeeyey, markii laga reebo labada maamul ugu horreeyey, labadii dambe runtii ma jirto. Waxaa lagun oran karaa fashil maamul oo dhinacan ka yimid buu ahaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in xukuumadda haatan taagan ay sanadkii ugu horreeyeyna ay bilowday. Cabdiweli Gaas waa bilaabay sanadkii ugu horreeyey, laakiin ay kaga dhabaysay oo ay guddigii dhistay oo guddigii shaqo qabtay oo maanta ay xisbiyadii ururo siyaasadeed yihiin, golayaashii wixii ay doorteen, yacni horumar uu jiro. Ma wadi doonaan? Ma dib bay oga dhici doonaan? Waxaan sidoodaba perfect ma yihiin. Dib baan isaga wareysan karnaa arrimaha su'aalaha dambe aan uga jawaabi doonaa, laakiin hadda intaas aan
Waa tahay, waa tahay. Waa mahadsan, Cabdisalaan. Su-aasha waxaan siinayaa mudane Cabdiraxmaan Xaaji. Cabdiraxmaan Xaaji, xisbiyadan ma yihiin kuwii Puntland ay rabto oo la filayo oo la sugaya, ma yihiin?
Horta waa bilow oo waxa weeye waa very fragile haddeer, laakiin qaabka ay yihiin haddeer waa la sugayey, waana kuwii loo baahnaa in la helo wey. Marka waa bilow haddeer.
Maxaad ku tiri waa kuwii loo baahnaa?
Laakiin waxaa loogu baahnaa dadka oo dhan, dadka reer Puntland oo dhan aad bay u sugayaan inay helaan doorasho qof iyo cod ah, xisbiyadayna la socotaa. Haddaan xisbiga la helin, doorasho qof iyo coda imaan mayso. Marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo la helay weye, wayna bilow. Dhammaadkana waa fiirsanaynaa inagu, moogtahay meeshii ma joogna, laakiin sida hadda ay wax ku bilowdeen almost is nice.
Waa tahay, Cabdisalaan. Dooda ah in dadka qaar ay qabaan in xisbiyadan qaabka loo sameeyey hadda marka la fiiriyo madax guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynihii noqon doona, ku-xigeenkiisa marka la fiiriyo iyo qaabka loo qeybiyo golaha dhexe xisbiga, golaha fulinta ama golaha dhexe xisbiga oo laga yaaba inay ragga baarlamaanka ku sharxan ay yihiin, dad badan ayaa aaminsan in qaabka dowladda keliya laga koobiyeeyo oo sida hadda u dhisan tahay dowladda oo hanaanka qabiil ku salaysan xisbigana loo dhisay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Eeg, wuxuu waa bilow. Hadday waxa bilow yihiinna perfection iyo inay markiiba miro dhalaan lagama fili karo. Aniga shaksiyan inay wax badan ka duwanaan doonto hanaankii hore ee dadku ay afka kooyin jireen ma filaayo. Xisbiyada hadda sida loo samaystay, annagoo xisbiyada waa wada naqaanaa, dadka gadaal uga daawan waa naqaanaa. Xisbigan hadda Kaah la yidhahda ee madaxweynaha tusaalaha u soo qaadatay, qaabka wax u dhistay iyo hadda so far xisbiyada kale say wax u samaysteen waa kala duwan tahay, laakiin meesha u socdaan dadkao dhan waa wada qiyaasi karaan. Xisbiyadu waxay noqon doontaa ayaa ku tartami doona, iyadana waa fiirin doonaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaas oo dhan oo su'aasha in laisweydiiye ay tahay, haddii ay Puntland ku fashilantay inay intaasoo dhan xisbiya samaysato, ugu yaraan waxaa laga fili karay. Xisbiyadu wax iska soo booda ma aha, waa arrin bisayl siyaasadeed oo aad u badan u baahan. Runtii hadda sida Puntland u samaysanaysana, inkastoo la bogaadin karo oo wax un in meel laga bilaabo ay tahay lagu bogaadin karo, haddana sidaasi ka fiican oo loo bilaabi karay ayaa jira. Xisbiyadu waa sensitive, waa midi laba af leh, waa midi labada dhanba wax u goyn karta, waa midi wax wanaagsanna lagu samayn karo, wax kharibanna lagu samayn karo. Haddii yacni loo sameeyo sida la yidhaahdo bottom up approach, oo in hoos inta wax laga soo dhiso kor loo wadaa, waxay ahaan lahayd in la sameeyo shuruucdii asaasiga ahayd ee dalka, waxay ahaan lahayd in la sameeyo awoodo kala qaybsan oo dalka ka jira, oo awoodda fulinta iyo awoodda baarlamaanka iyo awoodda garsoorka aysan isku dhex jirin. Waxay ahaan lahayd in dadka in dhinaca wacyiga laga dhiso oo la baro dimuqraadiyadeynta iyo waxa iyo waxaan yihiin. Waxay ahaan lahayd in hay'adaha madaxa bannaan ee dowligaa sida xisaabiyaha guud iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxyaabaha la midka ah, hanti dhowrka iyo waxyaabaha noocaasa, xuquuqda aadanaha, inay yihiin kuwo aad u madax bannaan oo xisaabin kara dowladda. Waxay ahaan lahayd tusaale ahaan in la hubin karo yani xisbiga, yani hadda xisbi talada haya lama sheegi karo. Hadda yani hadda waxaa qaldan dad badan oo yidhahdaan xisbiga talada haya iyo xisbiga dowladda. Dowladda xisbi ma leh, xisbiga Kaah xisbiga dowladda ma aha. Waxaa fiican in conceptigaas la saxo. Dowladda Puntland waxay dooratay Siciid Cabdullaahi Deni oo shaksiya ayay dooratay, xisbi ma ayan dooran. Axsaab dowladda kuma dhisna, xisbi majority ah oo talada haya ma jiro. Markii intay xisbi la noqdo oo sidaas loo tartamo oo uu ninka xisbigiisa ay ku soo guulaystaan oo kursiga yimaadaan, markaas baa xisbi talada haya jira. Laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu ka tirsan yahay xisbi weeyaan. Marka madaxweynaha inuu xisbi ka tirsan yahay ma aha macnaheedu inuu xisbiga talada haya uu yahay, waayo lama dooran. Isagoo qabiil ah oo reer ah Oo qof ah baa la doortay, ummadda reer Puntland oo dhanna waa u siman yahay, laakiin urur siyaasadeed buu hadda ka tirsan yahay aan dalka xukumin. Marka Puntland xisbiga Kaah ma xukumo. Arrintaas waa in aad iyo aad loo fahmaa. Xisbiga Kaah ama ururka Kaah waa urur siyaasadeed oo jira oo raba inuu xisbi noqdo, tartama. Haddii uu guuleysto ayuu noqonayaa xisbiga talada dalka haya, sida hadda ku noqon mayo.
Waa tahay.
Kow, waxaa la rabaa marka in uu jiro nidaam dawliya oo checks and balance leh oo waxyaabahaas oo kale hubin kara. Waxaa la rabaa in la hubiyo, madaxweynaha shalay khudbadiisa waa ku jirtay, in aanan xisbiga markaas ama ururka uu ka tirsan yahay madaxweynaha uusan resourceka dalka uusan si doon u magacaabo. Waxaa la rabaa in telefishinka dowladda, hadda anigu ma aqaano in uu ururada siyaasadeed oo dhan isku si ugu shaqeeyo. Anigu hadda ma aqaano in sidii uu ururka Kaah u soo tabiyey doodihiisii iyo doorashadiisii uu xisbiyada kale oo dhan u tegey oo loo sinaa, ma aqaano. Marka waxyaabahaas oo dhan markii yani ay uu ururka talada markaa loo tirinayo inuu hayo ama xisbiga tala hayo isku dayo inuu sameeyo, hay'adihii ay lagu dacweyn lahaa oo odhan lahaa sidaan sax ma aha iyo waa inay jiraan. Marka sidii waa la waayey. Hadda waxaa moodaa marka sida kale in loo sameeyey oo ah yacni in kor laga soo daadejinayo, top down inay tahay, oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni lagu aaminayo iyo dowladdiisa in ay nidaam axzaab badan oo ay dadka Puntland muddo 20 sana ka daahsan yihiin inuu u samayn doono oo uu hubin doono inuu gaarsiiyo sidii saxda ahayd oo hay'adihii ilaalin lahaa oo xisbiyadaas yacni checks and balance u noqon lahaa inuu sameeyo. Waa ka rajaynaynaa, niyad wanaagoodu wuuna tusay. Hadda siday wax ku socdaan perfect ma aha oo sidii la rabay ma aha, laakiin waa meel fiican oo wax laga bilaabi karo, waana rajaynaynaa in hore loo sii socdo.
Waa tahay, waa tahay Cabdisalaan. Waa tahay Cabdisalaan, waa mahadsanta, kuu salaaman doonaa. Cabdiraxmaan, su-aashaas ayaan ku weydiinayaa, Cabdisalaan aan weydiiyey. Xisbiyadan hadda, ururadan hadda la sameeyey, ma yihiin hanaankii qabiilka oo shaati loo geliyey weli, oo aan marka la fiiriyo u samaysan yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha golaha fulinta ku jira? Dad badan ayaa doodaas qaba.
Horta intaanan arrintaada u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan arrinta Cabdisalaan wax yar ka taabto. Cabdisalaan waxaa iiga muuqata laba arrimood: inuu criticna ku sameynayo, degdegna uu ku jiro. Labadaasuu isku wataa: critic uu ku sameynayo xagga xukuumadda iyo dadka shaqada waday iyo degdeg. Critica waxaa ka mid ah waa lala soo daahay, waxay ahayd mar hore in la sameeyo, laakiin waa arrin soo socotay oo on the process iska ahayd oo lala sugayay waqtigeeda munaasibka ah, maantuuna yimid. Halkaa marka critic lama gelin karo. Degdega kaloo ku jira waxa weeye
20 sano miyaa la sugaya?
20 sano iyo ka badan baa la sugaa adduunyada. Waxaan waa siyaasad weeye, wax la soo dhiraan dhirinayo weeye, maahan guri yar oo la dhisayo oo la gelayo. Waa mujtamaca dhan masiirkoodii weeye. Marka wax 2 days lagu samayn kara maaha, waa in aad loo dhilo weeye arrintaa. Arrinta labaad oo degdega ugu jira waxa weeye iyadoo dhan hadda muddo bila ma dhamma. Marka wuxuu leeyahay xeer ilaalintii banaanka kama joogto, garsoorka banaanka kama joogo, waxa banaanka kama joogaan. Is coming, way imaanaysaa. Marka degdegaas inuu xoogaa ka daayo waa jeclaan lahaa. Markaan u soo noqdo arrinta ah, waxay u eg tahay arrintii isla qabiilkii. Arrinkaas waxba kama jiraan. Hadda xisbiye maba aha, waxa weeye waa ururo. Ururadu siday u socdaan, waxaa laga yaabaa dadku inay automatically ararkeen qofka fingerka oo sida matalan Deni oo kale, sida Faroole oo kale, inay dadku xoogaa ararkeen oo may waa isla meesha ay leeyihiin. Ma ahan group walba oo siyaasadda isku fahma israacaya. Dadkaana waa dee Puntlanders weye. Marka ma fiicna isla markiiba imageka in la qaato ah waa isla tii hore, ma aha. Dadkan waa dad Puntlanders ah oo doortay inay meesha hawsha iyadu wada galaan. Marka ma jecli in halkaa la criticize gareeyo.
Waa tahay. Qodobka 40, markaan eegno qodobka 45aad ee Dastuurka Puntland Soomaaliya, waxa uu sheegayaa in dadka aan sharxi karin ay ka mid yihiin, marka laga soo tago ciidamada, garsoorayaasha iyo howlwadeenada dowladda. Isma sharxi karaan, xisbina ma geli karaan ilaa ay iska caslaan xilka ay hayaan xisbiga. See marka lagu caddeyn karaa in inkastoo hadda uusan xisbi ahayn oo waddankaas dowladda, si Cabdisalaan sheegay, oo xisbi uusan hogaaminayn waddanka, laakiin rag badan howlwadeenada dowladda ayaa kaha ku jira ka dhex muuqday?
Wax normala weeye. Ilaa haddeer dadkaas jagooyinkooda joogaan, xisbiyadana still maba aha wax recognized ah oo la aqoonsaday oo la diiwaan geliyey oo tartan gelaya. Markay tartan gelayaan, Haddii weli Deni ku dhex jiro kale, markaasoo kale bay noqonaysaa inuu ka dego.
Waa taa, mahadsan tahay Cabdisalaan. Waxaan doonaya inuu noo sharxo. Cabdisalaan, waxaan rabaa inaad sharaxad kooban naga siiso nuxurka ama waxa lagaga dan leeyahay qodobka 45aad ee Dastuurka Puntland ee sheegaya, marka laga soo tago ciidamada, ciidanku inaysan geli karin ilaa howlgalab ay yihiin, iyo garsoorayaasha maxkamadaha inaysan xisbiyada ka mid noqon karin, iyo sidoo kale howlwadeenada dowladda isma sharxi karaan, xisbina ma geli karaan ilaa ay iska casilaan xilka ay dowladda u hayaan. Bal arrintaa noo sharax, muxuu yahay micnaha qodobkaas Dastuurka Puntland ku jira?
Horta laba qodob baa jira oo dastuuriya. Qodobkaas waa dastuuri. Waxaa kaloo jira qodob kaloo asaasi oo ah qof kasta oo reer Puntland ah oo yani dastuur kastana ku qoran in waxna dooran karo lana dooran karo. Waa qodob asaasiya oo xuquuqul insaanka ku jira. Xataa ma aha yani xuquuq basic, waa very basic right, aad iyo aad asaasi u ah weeyaan. Marka xuquuqdaas waxbaa lagu maamulaa, qaab loo maamulaa jira. Qodobkaas hadda aad ka hadlaysa adduunyada dhan waa ka jira. Qofku maaha yani waa laba wax bay kala yihiin. In qofka uu isarixi karona waa shay, inuu wax dooran karana waa shay. Dadka aad sheegtay wax waa dooran karaan, intay sanduuqa galaan codkooda waa soo dhiiban karaan, laakiin waxaa la diidayaa in laga arko oo ay banaanka la yimaadaan oo dhaqan ku dabaqaan. Qofna loo diido, yani garsooraha yani intuu buud galo cod waa bixin karaa, waana laga rabaa inuu bixiyo, waaba waajib dastuuriya waa inuu cod dhiibo. Isaga hadduu israxayana waa very simple, waa inuu shaqada iska casilaa, waayo conflict of interest umuuraha ayaa isjiiraya markaas. Iyadana waa wax la iska yaqaano, hadda waxay su'aal weyn halkaas ay geli karta maaha. Laakiin waa sida uu sheegay odayga, waa markii la gaaro uu xisbi noqdo arrintaas. Laakiin sideedaba qofka shaqaalaha ah dowladeed ama oo yacni meel ummadda u dhexaysa jooga ama dhaqan ah ama ciidan ah, yani ummadda oo dhan ilaalinaya ama garsoore ah, isaga sharafkiisa intaanba la gaarinbaba, maxaa la yidhahdaa, dastuur waxaas intaan la gaarin, isaga sharafkiisa iyo cisigiisa iyo moraalkiisa waxay ku jirtaa inaan laga dareemin inuu political association leeyahay, inaan laga dareemin. Ma aha haddee inuu lahaan karo maaha. Qofku waa bini aadam, preference ayuu yeelan karaa. Qofku waa kala jeclaan karaa in yacni dadka masaakiinta ah lacag la siiyo, oo yacni qof kastoo miskiin oo waddankaas jooga in lacag la siiyo, iyo in qof kasta oo miskiina aan lacag la siina shaqo loo abuuro. Tusaale ahaan, laba qofka isagoo judge ah labadaas qodob waa kala dooran karaa, labada xisbi oo kala wadana waa u kala codayn karaa. Waxaas wax dhib weyn maaha. Laakiin morally inuu qofka muujiyo in uu yacni xisbi xisbi ka jecel yahay isagoo dan dhexe oo xasaasi ah sida judge ama taliyo ciidan ama shaqaale dowladeed oo sensitive ah inuu muujiyo meel soo istaago, waa waxyaabaha laga fiican yahay weeye. Marka waa waxyaabahaas waa waxyaabaha loo baahan yahay dhinaca wacyiga iyo aqoonta iyo arrinta aan hadda aan ka sheekeynayo ahayd in Puntland ugu yaraan 20-kii sano la soo dhaafay dadka laga dhiso ayay ahayd. Tusaale hadda markii madaxweyne Faroole uu dadaalay, khayr Allah si isku dayay waagii dhaweyd inuu sameeyo xisbigiisa Horseed keliya ma aha inay dowladdii oo dhan gashay, asaga ugu baaqay, yacni baaq bay ahayd inay dowladda oo dhan xataa golayaasha deegaanka galay. Marka waxyaabahaas oo kale ma aha waxyaabaha ilbaxnimada iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas oo kale raaci kara. Dadku waa inay xor u yihiin xisbiga ay galayaan, waa inuusan u baqin hadduu xisbi mucayana galo inuu shaqadiisa ku weynaayo. Kan isaga ruuxiisa waa in ay muuqataa inuusan isagoo shaqo dowladeed haya uusan dhaqdhaqaaq rasmiya oo muuqda oo isagoo shaqo dowladeed oo dhan ma ahee shaqooyinka sensitive-ka laga hadlaya. Qof iska shaqaale dowladeed oo xisbiga ka ama xisbiga Mustaqbal ama xisbiga Horseed ku jira dhib ma leh, laakiin qofka waxaa laga hadlayaa jago sensitive ah oo yacni macno u leh mujtamaca, oo shaqo dowladeed keliya ma xataa shaqooyinka dhaqanka ka mid ah isagoo gacanta ku haya in si cad uu xisbi iyo political association iyo political ideology iyo school of thought inuu u galo oo ugu dagaalamo. Wax kale ma ahe, waxay wiiqaysaa cadaaladii laga filayay baa shaki galaya. Waa laga yaabaa inuu jiro qof Ilaahay awood u siiyey inuu isagu xisbi la jira uu cadaaladii haddana uu adkeeyo, waa dhici kartaa, oo yani dadku isku wada mid ma aha. Laakiin sideedaba maxaa question u gelinaysaa? Waa moral qodobo waxaas marka xukumi kara male. Waxyaabahaas waxyaabaha moralka iyo civilizationka iyo ethicska waxyaabahaas lagu maamulaa. Qodobo cadcad oo clear ah laguma maamulo, marka laga reebo kuwa uu sida tooska dastuurka u sheegayo ee ah maxkamadaha iyo saraakiisha ciidamada iyo wax noocaas oo kale ah.
Waa ta Cabdisalaan, waa ta Cabdisalaan, mahadsan tahay.
Haddii ayagu sharaxaana way iscasilayaan, intaas keliya laga rabaa.
Sida uu qabo Dastuurka Puntland, waxa uu sheegayaa in xisbiga ay tahay in la sharciyeeyo, inay ku xiran tahay inuu xisbigu leeyahay inuu meel kasta oo Puntland ka mida uu ku leeyahay xafiisyo.
Ugu yaraan.
Puntland, sida dastuurka uu qabo Puntland, dhul Puntland ka mid ah ayaan hadda gacanta Puntland ku jirin oo muran ayagii Somaliland kala dhexeeya. Sidee arrintan loo maraynaya?
Arrintaas waa arrin xasaasi ah. For example, waxa ku qoran ugu yaraan waa inay shan meelood, shan xafiis waa inuu leeyahay. Marka hadda shan xafiis: Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Qardho, Caluula, Bandarbayla. Meel walba in seejo la geeyo daruuri xataa ma noqonayso sometimes. Sida hadda matalan Laascaan oo kale, Laascaan oo kale waxa weeye waa despite area, meel muran ka taagan yahay weeye. Marka Boocame oo kale, maxaa la meesha la yidhaha, ikan magaceeda, ikan meesha magaceeda waa laqsanahay, waa la geyn karaa iyagana. Marka uma jeedo baahi badan oo hal qodobkaas kaga xanibaysa. Laascaana waa maqan tahay, xaggee buu tegayaa? Meelo badan baa la geyn karaa oo kale. Ugu yaraanna shan meelood baa la, shanta meeloodna way iyo ka badan baa loo heli karaa.
Waa tahay, Cabdisalaan. Waxaa jirta su-aal kaloo muhiim ah rabo inaan ku weydiiyo oo dadku isweydiinayaan, oo ah yaa is sharaxaya xisbiga iyo yaa tartamaya xisbiga, yaa u tartamaya? Marka hadda la fiiriyo hogaamiyaasha xisbiyada qaar, inkastoo laleeyahay nanka qabiilka laga guuro ururada qaar hadda, laakiin markaa fiiriso guddoomiyaha iyo ku-xigeenka way caddahay sida macse loo kala noqonayo, sida haddoo kale Puntland madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo kale ay tahay camal. Sidee marka yaa tartamaya, qaabkaas muxuu noqon karaa? Sidee qofka madaxweynaha lagu soo xulan karaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland? Ma qasaba in madaxweyne ku-xigeenku meel ka yimaado xisbiga u tartamaayo ama madaxweynuhu meel kale ka yimaado xisbiga u tartamaayo?
Fiiri, anigu markale waxaan kugu celinayaa, ma ka filaayo perfection hadda arrintan inay ku bilaabato. Waxaan ku qiyaasayaa inay tahay ilmo hadda dhashay oo xamaaran doona oo gurguuran doona oo socon doona oo ordi doona, una baahan wakti. Ma walaalkay xoogaa sida uu qurxinayo waxaa ka fiican in laga garaabo looguna sabro duruufaha. Yacni inaad tirahdo waxaas ma dhacayaan waxaa ka fiican inaad tirahdo waxaas waa dhici karaan, laakiin waa process of growth, waa koritaanka qayb ka mid ah. In saas la iskugu ogyahay ayay ka fiican tahay intii aan inkiri lahayd. Meeshan waa mujtamac qabaliya. The chance, fursadaha inuu qof reer hebela uu ka tartamo tusaale ahaan magaalada Garowe oo ay doortaan aqlabiyad aan dadkiisa ahayn aad bay u yar tahay. Sidoo kale Bacaadweyn, Gaalkacyo, Boosaaso, yani dadkan dhaqankan ka naqaano waa dad qabaliya weeye. Wadooyinka Gaalkacyo, Bacaadweyn, maxaa la yidhahdaa, Burtinle, Jalam, Jariiban, Eyl, Garoowe, Dangorayo, Sinujiif, Qardho, ilaa iyo sii soco. Yacni waddada intaas leeg, anigu waxa haddii kuraas la dhigo cid ay dooranayaan waa aqaana. Qofkii raba anigu ma aqaano qofkii dhahaya isagay jirtaa, laakiin kuraasta taalla magaalooyinkaas iyo magaalooyin kaleo in badanoo waliba bariga ka xiga waa garanaya. Kursiga Baran la dhigo qofka kasoo baxaya waa garanaya, Kambuuhoodle kursiga la dhigo qofka kasoo baxaya waa garanaya. Marka mujtamaca qabali ah ay weeye weli. Hal maalin intaan weynaano oon kuma bedeli karno, waxay noqonaysaa in yani ugu yaraan dhinaca xisbiyada laga koray. Laakiin yani Somaliland ayaa tusaale nool noo ah oo aan fiirin karnaa oo intaasoo sano soo jirtay. Marka qabiilka xisbiyada meesha inay soo galeen, qabiilka meesha ka baxaya, qofkii ku fakeraya waxaan odhan lahaa yani xoogaa yani hoos u soo dhigankaaga. Qabiilka mujtamaca sidaas Ilaahay sidaas u sameeyey, 30 sano iyo ka badan baa lagu soo waday ummaddan. Mechanism looga gudbo oo hadda la diyaariyey ma jiro, hadday ahaan lahayd dhinaca wacyiga iyo hadday ahaan lahayd dhinaca sharciga labadaba. Marka haddii su-aashaada aad ka wadid siday wax ahaan jireen bay noqon doonaan oo reerbaa reeraha sidii ku kala geli doona, arrintaas jaaniskaas weli aad buu u badan yahay si kasta oo xisbiyo lo, laakiin ugu yaraan hal tallaabo ayaa horey loo qaaday. Waxaan qabaa inay sii socon doonto oo maalinba tallaabo laga gudbi doono.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdisalaan. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya adiga oo mudane Cabdiraxmaan oo khuseysa baarlamaanka, Dastuurka Puntland.
Xisbiyada waxay waa in ahaan xisbiyo hanaanka Puntland waxay ku dhaqmaysaa hanaanka xisbiyada badan. Xisbiyada sidee xisbiyada loo kala socoyaa? Qaab nooceeya ayaa loo kala dooraya? Mise qof kasta xisbi ayuu furanaya? Hadduu rabo 100 ha ahaato, sidee xisbiyada loo kala xulanaya?
Horta intaan gelin, wax yar baan rabaa inaan walaalkay wax yar ka saxo.
Ka sax ma aada u jawaabto.
Aan u jawaabo. Wuxuu inoo sheegay, for example, Bacadweyn ilaa Buurtinle oo kale ama ilaa Buur ilaa Kalabayr oo kale dadka ka soo baxaya ay now Ceergaabo qofka ka soo baxay oo kale ay now.
Hadda waxa muuqda weyaan soo maha?
May, ma muuqato. That is completely waa perception khaldan weye.
Maxay soo muuqan?
Dadku waxay sugayeen in badan arrintan. Aniga hadda idinla dooday, idinla fadhiya, xisbiga aan u socda waa ii muuqdaa. Mujeeda dadku waa wada la mid. Marnaba ma fiicna in lagu saleeyo isla arrintii hore oo kale ah, kaase xag ka soo jeeda xag ku ridaya ma aha. Qof walba guux baa ka yeelaya calooshiisa uu rabo inuu fursad helo oo uu ku doorto qofkuu rabay. Way socotaa. Marka arrintaas baan ka leeyahay. Arrinta labaad oo ay weydiiso ah
Xisbiyada tirada badan sida loo kala reebaya?
Waxaa lagu kala reebay guddi bay leedahay, guddiga doorashooyinka la dhaho iyo guddiga asxaabta samaynaya. Marka ilaahu ay haddeer noqoto 20, 30, dhib ma laha. Waxa waa isreereeb baa la gelayaa, shuruudaa la gelayaa. Shuruudahaas waxaa keeni doonaa guddigan, ma garatay? Guddigan baa keeni doona. Markaas waa la kala harayaa ilaa ay ka yimaadaan saddex xisbi oo la authorize garayo oo la siiyo laysankii oo dooda wax ka gala.
Arrintan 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 Cabdisalaan ka dhawaajiyay, dad badanna ay tuunkeeda qabaan ee arrinta qabiilka ah, in markaa leedahay waa aqaana xisbiga ama arrinta ma dhacayso.
Laakiin haddeer ilaa 30 hadday noqdaan dhib ma laha.
Qof deegaankiisu yahay Bacadweyn ma dhici kartaa in kursigiisa laga soo doorto Baran?
May, kursi taas kama hadlayno anaga. Waxaan ka hadlaynaa markii doorasho timaado, laba xisbi baa halkan waxay keensadeen ololahoodii. Anuu xisbigaan codkayga siinayo ma noqon doono maya kana ila qabiilo ma noqonayo. Kaas baa quruxdayda iyo danteeda ku jidhaa oo iyo waxa iga dhex guuxay oo ii fasiri kara. Labaduba way imaanayaan, saddexda xisbi ordaya, sida hadda kuwa Somaliland oo kale, saddexduba Gaalkacay imaanayaan iyagoo doorasho raadinaya. Dadka waxaa laga yaabaa inay xisbigii Gaalkacyo lagu tirinayay qabiil ahaanta aysan completely dooran baa laga yaabaa. Xorriyad buuxdaa halka ka soo socota.
Waa tahay. Cabdisalaan aan su-aasha siinayaa. Cabdisalaan oo hadda nagu soo biiray, daawadayaal, barnaamijka naga daawanaysa ama barnaamijka Bandhiga Kalsan. Waxaan ku eegeynaa maanta barnaamijka Puntland, xisbiyada, hanaanka xisbiyada badan. Cabdisalaan, haddaa ay maqasho mar kale aan kugu soo laabano. Waa mahadsan tahay inaad mar kale soo laabato. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ku saabsan arrintan aan ka hadlayno qabiilka. Waxaa Cabdiraxmaan uu ku dooday waxaa ka mid ah in xisbigii la dooranayo aan qof la dooranayn. Dad badan ayaa aaminsan inaysan macquul ahayn in qof Bacadweyn ka yimid ama ka yimid Garowe Baran laga soo doorto. Arrintaa see u aragta adiga?
Walaal, arrintaas waa ka jawaaba, hadda inaan dib ugu noqdo ma rabo. Su'aashii hore haddaadan imaqlayn waa kugu soo celinayaa, laakiin su'aashii hore arrintaas aragtida aan ka qabo kugu sharxay. Waxaan waa arrin bilow ah, dhaqankii qabaliga ahaana wax badan kama bedelayso, laakiin guusha ugu weyn oo la gaaray waxa weeye ugu yaraan inay qurxinayso oo qaab axzaab siyaasadeed ay u yeeliso, oo markaas dadku iyagoo kala qabaa'ila laakiin ay afkaar isku raacayaan, sidaas inay noqon doonto. Laakiin power sharing hadda jira dalka ka jira, sida aan hadda qabo, yani u malayn maayo in macnaha wax xun ma aha, waa jeclaan lahaa inaan arko, laakiin yani wax yani sidaas u fudud oo sidaas degdeg ah haddeer looga gudbi karo aniga ilama aha. Aniga shakhsiyan waana khaldanaan karaa, laakiin aragtidayda sidaas wey.
Cabdisalaan, xisbiyada dadka hadda ururo ayay furteen, ururo siyaasadeed, qof kasta ururadooda waa badan yihiin. Qaabkee loo kala reebi doonaa? Dastuurka Puntland wuxuu sheegaya in qofku furan karo hana xisbiyo badan, xisbiyo qofku furan qofku doono furan karo. Qaabkee loo kala reebi doonaa oo xisbiye qaran ay ku noqon karaan?
Horta cabaarka ma akrin mudda ay ugu dambeysay, laakiin waxaan u malaynayaa in golayaasha degaanka lagu kala saari doono oo saddexda xisbi, haddaanan khaldanayn, waa laga yaabaa inaan khaldanahay, laakiin saddexda xisbi ee ugu badan ee ku guuleysta, saddexda urur ee ugu ku guuleysta, maxaa la yidhaha, kadib markii shuruudaha kale la soo buuxiyo, qofka markii shuruudaha kale oo dhan kala soo buuxiyo, la tartamo, inta xisbiye la noqdo, xisbiyadii ay tartamaan, saddexda xisbi ee ugu badan ee waxaan qiyaasayaa Deegaanka ku guuleysta inay noqon doonaan xisbiyada heer gobol, heer dowlad goboleed ee markaas jiri doona Puntland.
Heer dowladeeda.
Saas haddaanan khaldanayn, laakiin kolleyba waa wax qoran oo xeerka xisbiyada ku qoran. Arrintaasna arrin dhib badan maa, waa arrin si fudud haddii loo marjici lagu noqdo loo heli karo. Yani arrin ay dood ka taagan tahay ma aha macnaha.
Su'aal kale waxaan Ota su'aal kale waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, dastuurka wuxuu qabaa in aanay qof aanay sharciyeen guddiga doorashooyinka uusan tartami karin, is diiwaan gelin. Sharciyada lagu hagayo guddiga doorashooyinka yata inay sameeyaan, ma baarlamaanka ta inay sameeyaan? Dastuurka looma sheegaya sharciga guddiga doorashooyinka lagu hagayo.
Waxaa jira guddi gooniyaa jira oo aan ahayn baarlamaankana ahayn. Haddee waxa weye guddi gooniya oo dejinaya shuruucda iyo maamulka laga rabo axsaabtan iyo maxaa la yidhahdaa ururadanba. Markaas qoladaasaa dejinaysa shuruucda. Marka wixii qofkii waafiqi kari waaye iyagaa ka reebaya, qofkii shuruudaha buuxiyana way soo fasaxayaan.
Waata Cabdisalaan, guddiga doorashooyinka yay tahay sharciyada iyo ay ku shaqeynayaan ee awoodda cidda siinaysa?
Already waa dhisan yihiin, waa la dhisay, dastuurkay ku qoran yihiin in la dhiso guddigaas. Awoodda in la dhisana madaxweynaha iyo dowladda iska leh, baarlamaanka iyo labada gole, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta isla leh. Waa dhiseen, waaba jiraaba hadda golihii isagoo ku meel gaar ah. Marka kadibna isaga unbaa la rasmiyeynayaa markii xisbiyada la gaaro. Marka isagana qaabka loo dhisayo iyo siduu u dhisan yahay iyo dastuurka iyo waxay ku qoran tahay xeerka doorashooyinka iyo xisbiyada iyo marka arrintaasna arrin maa su'aal ay ka taagan yihiin.
Waata ugu dambeynta waxaan soo gaarnay Waata ugu dambeynta waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka.
Waa arrimo jiro already qoran oo nidaam uu ka yaallo.
Cabdisalaan, dhankaaga su'aasha ugu dambeysay, maxaad kaaga baxay? Maxaad rajo u aragtaa in hadda Puntland ay cagta saartay ama waddo noocay ku socotaa markaa fiirsata hadda wax u socdaan?
Ko waxaan arkaa Puntland inay wakti fiican bacdama dabaaldegeedii ay marayso ay qaaday tallaabo muddo soo daahday, waa ku celinayaa, oo la mahadin karo. Waxaan qabaa inay yani lagu sii joogo, la adkaysto. Waxaan qabaa in la xakameeyo filashada oo aanan wax weyn oo hadda yani in dimuqraadiyadaha dalalka qaangaarka ee dalka ka jira inay adduunyada ka jira inay noqonayso kale aan laga filan. Tusaale waxaa noogu filan taas Somaliland ee dariskeenna. Waxaan qabaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay'adaha garsoorka inay fursaddan dalka uga faa'iideeyaan oo intii karaankood ah ay awoodda daadejiyaan, wax uun uga faa'iideeyaan cadaalad ah, in loo siman yahay hay'adaha dowladda, gaar ahaan telefishinka iyo wixii yani resourceka dalka in loo siman yahay, inay arrintaas inay muujiyaan level of ma taqaannaa justice ay xisbiyada ku qanci karaan. Yani waa iska qiyaasi karnaa inaan 100% waxa aan filanayn la heli karin, laakiin intii karaankood ah, intii tabartood ah, intii inay qurxiyaan opticska oo aad looga taxadaro. Waxaan qabaa in xisbiyada siyaasadeeda kale ee dalka, ururada civil society oo sida PUNSA oo kale, ururka xuquuqul insaanka ee guddoomiyaha dhowaan doortay, ururadaas, xisaabiyaha guud ee dalka, hanti dhowrka, kulligood inay active noqdaan, in marxaladan ay Puntland dalbatay inay gasho maqaamkoodii ay yeeshaan iyo dhaqankoodii inay yeeshaan, oo ay noqon yacni dad maqaam ka hooseeya ku dhaca oo cadaalad darra ah. Waxa weeyaan haddaad dalbatid xisaab siyaasadeed, dhaqan baa la socda. Dhaqanka ugu horreeya la socda waxa weeyaan dhaqan cadaaladeed oo dhexdhexnimo. Dadka marka waxay u baahan tahay checks and balances. Checks and balanceskaas marka waxaa samayn kara waa yani dowlad iyada is checks and balances ku sameeya adduunkooda, hay'adda garsoorka iyo hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta ayagaa iskontaroola. Laakiin dowladaha annagoo kalaa oo soo kabanaya oo burbur ka soo baxay, awood kaloo afraad baa jirta oo la yidhahdo civil society oo ay mediada ugu horeyso, inay awoodahaas active noqdaan oo ay ayaga oo aan cidna u eexinayn institutionkaas hadda noo dhismay ee quruxda badan inay hagaan oo ay laba midba sameeyaan: in aysan u ogolaan inuu fadhiid noqdo, inay ka ilaaliyaan, laakiin inaysan isku dayin isagoo heer guurguurasho maraya inuu ordo. Marka waa laba arrimood oo aad u baahan in la isku balance gareeyo. Fadhiidnimona waa inay ka ilaaliyaan, waana in aysan wax guurguurasho laga rabo aysan orod iyo durduro aysan ku dayin, si markaas uu institutionkan iyo dhaqankan dimuqraadiyadeed uu ugu koro si tartiib tartiib ah oo la socon karta wacyiga iyo duruufaha guud ee dalkeena ka jira.
Waa tahay, aad mahadsanta Cabdisalaan. Su'aashaas waxaan weydiinayaa isna mudane Cabdiraxmaan Xaaji. Cabdiraxmaan Xaaji, ugu dambeyntii maxaa ku muuqanaya mustaqbalka Puntland markaa eegto sida hadda wax u socdaan?
Wallaahi horta walaalkay baan rabaa inaan u mahadceliyo oo hadda igula soo dhacay waddada oo degdegii ka daayay oo hadda tartiibta wax wada. Mustaqbalka ii muuqda aad buu u qurux badan yahay, aad iyo aad, oo ah 100%, because waxaa bilowday in laga guuro oday hebel baan aadaya baa khadka ka sii bixi rabta. Marka waxaa imaanaysa qof kasta oo reer Puntland ah waxa uu jecel yahay inuu doorto. Marka waa farxad weyn weeye. Labadan beri anoo dhan waxaan waa iska faraxsanaa because nidaamkan in badan baa la sugayay. Dadku waxay ku hayn jireen saddex baa la isku meeraystaa saddex, marka waxaasoo dhan baa dhammaanaya, waa alxamdulillah weeye. Madaxda iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo kullina sida walaalkay sheegay waxaan maaragtay uga fadhinaa inaysan xal u dhashay maanta ha socdo maha, tartiib inay u wadaan, baxnaaniyaan, qodaxda laga ilaasho ilaa uu ka cayilayo nidaamkaasi. Saasaan ku talin lahaa, waana salaamantiin.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan maanta ku eegeynay arrimaha xisbiyada maamulka Puntland ee Soomaaliya inta ayaan ku soo gabagabeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay mudane Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwa oo ah xogiyihii joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha sanadka 2015-ka, isla markaana falanqeeyo sare oo arrimaha siyaasadda iyo suxufi wax qoraa ah. Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, iyo sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Xaaji oo ah gudoomiyihii hore jaaliyadda Puntland ee halkan London. Labadiina aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkan ciddii uu isaga wax kala socon kartaa beshiga internetka kalsantv.com, YouTube-ka, Facebooka iyo barta Twitterka. Intaan barnaamijka kulmi doona, dhammaantiin isku duban sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.